Badbaadin kara waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Xeersiyadan iyo qardhaastan qoorta lagu xidhanayo, gacmaha iyo meelaha lagu xidhanayo, amase biyahan badda gurga horteeda la surayo odhanaya jinka iyo sixirkay celiyaan, waxay tarayaan ma lahan. Midka wax badbaadin karaa waa Allah jalla wacalaa. Rabbiga ayaa la rabaa in laysku tiiriyo, ilaa Rabbi qaybka isagaa og. Wa isaga Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Caalimu alqaybi falaa yudiru calaa qaybi axada ilaa man irtadaa min rasuul fa inahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada." Haye, midka garanaya waxaa soo socda oo waxa way caalimka ku aha waa Allah subxaana wa tacaala. Haye, cid kale wax ma oga ilaa Rabbi waxuu ka soo reebay rususha ka soo reebay, oo iyaga laftigooda waxa weeyaan risaalada loogu xoojinayo. Laakiin axad kaloo garanaya oo odhan kara waxbaan garanayaa ama wax soo socdaan badbaadin karaa ma lahan. Shayaadiintan marka loo tegayo ee iyagu dadka u odhanaya waxyaabahan waxbay kaa celinayaan, ishay kaa difaacayaan, sixiray kaa difaacayaan ama balaayay kaa difaacayaan, waxaad ogaataa waxba kaama difaaci karaan. Aad waxaa noogu badan, khaasatan magaalada aan joogno, waxaad arkaysaa rag gacmaha ugu xidhan yihiin qardhaasyo, xersiyo. Markaad weydiidaa wuxuu ku odhanayaa si insi iyo jin iyo sixir baan koo dirirayaa. Haye, war Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma isku akridid? Isagaa kugu filan, isagaa daawo ah, isagaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo keenay. Amaa odayaashan iyo waxa weeye kuwan kitaab gaablowyaasha ah oo axadka u odhanaya waa badbaadi waxyaabahan samay, haye, oo waxyaabaha nuucaana u tilmaamaya, waxaad ogaataa waxa way ku naargaynayaan, waxna kuma galaan. Haye, qabri carar laga soo qaato iyo qardhaas la xirto iyo biyaha badda gurga hortiisa lagu xidho iyo ilmaha waxa weeye waxyaaba gacmaha loogu xidho, intaba waxay badbaadin karaan ma lahan. Haye, waa taw lahaa Rasuulka sala alla alay slam xadiiskii Tirmidi iyo waxa weeyaan Basaar soo saareen, oo lahaa Rasul sal ly slam: "Laysa mina man tadayara aw tudayira lah aw takahana aw tukuhina lah aw saxara aw suxira lah." Nagama tirsan axadka loo shimbireeyo oo faalka loo dhigo. Waxaysi waxa weeye samayn jiray Carabtii hore, waxa weeye in shimbir la tuuro, shimbirka haddaba xagga u duula waxa weeyaan waqooyi, waxaa la odhanayaa abshir weeye, safarkaygu waa waxa weeye waa la aqbalay. Haddau shimbirku u duulo xagga waxa weeye koonfureedna, wax odhanayaa safarka laygama aqbalino, dhibaata iga soo wajahayda. Maanta intii waxaa la mid ah, haddau xirsiga soo iloobo, wuxuu ku odhanayaa dhibaata ay soo wajahayda, maanta caadi maahiyo, xirsigii baan soo iloobay. Ama wuxuu ku odhanayaa qardhaastii baan soo iloobay. War adkaarta Nabiga ka sugan sala Allahu alayh wasalam subxii soo akhriso, iyada xirsi xirku ugu filan. Haye, iyadaa kuugu filan inaad waxa weeyaan adkaarta subxii iyo galabkii akhrido, ama inaad tiraa waxa weeye xirsigii baan soo iloobay, ama inaad tiraa waxa weeye biyihii baddu way iga hallaabeenoo biyo badnaana helin, gurga balaayaa soo gelayda, ama aad tiraa ilmaha haddaana waxa weeye qoorta wax ugu xirin ilmaha waa la cunayaa. Ilmaha Qur'aanka ku akhri oo adkaarta saaro. Sidaa waxaad noqon kartaa axad qiimo iyo qaaya leh oo diinta Ilaah ilaaliyey. Haye, midda kaloo aadka noogu badan waxay tahay oo aadka noogu badan qabuurta in shardiya laga soo xirto oo qabuurta la tago oo la yidhaah waxa weeye shiiqow haddii islaantu ii dhasho, shiiqow haddaan waxa weeye shaqada lacag dhaqaalo fiican ka helo, sanadka dambe waxbaan kuu gowracayaa. War Allani ku dhaariyey, nin midka qabriga ku jira hadduu wax garanayo oo waxna ogyahay, waxna iska celin karo, ama uu awoodo wax ku qabta leeyahay, isaga carro laguma kuuseen, isaga carro iska celin lahaa. Marka axad isaguba dhintay ee carro lagu kuusay inaad tiraa waxa weeye shiiqow waxbaan kuu bixinayaa, waxbaan kuu soo bixinayaa, war kitaabkiisii waa xirmay. Xitaa hadduu yahay mid qiimo badnaa ee waxa weeye Ilaahay ka baqi jiray, kitaabkiisii waa xirmay. Haye, adigaa weli nool, Rabbigaa waxa weeye wax weydiiso, Rabbi jalla wacalaa waa ka aqbalayaa. Waata lahaa Ilaahi subxaana wa tacaala: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Awla Rabbi casa wajalla ibarya waa inka aqbalayaaye. Haye, adigu shirki inta iska dhaafto ma Ilaahay subxaana wa tacaala baridid? Haye, oo Rabbi casa wajal dhab u caabudid, Ilaahay waa ku siinayaa subxaana wa tacaala. Laakiin qabuurtan maalin walba loo socdo oo waxa weeye waxa la weydiisanayo oo la odhanayo sanadka dambe waxbaan keenayaa, qabrigu waxba kuuma galo ee Ilaahay bay kugu dirayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta uu cafina waxaa ka mid ah: "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa."